Ciidamada difaaca Puntland ee ku jira howlgalka Hillaac ayaa maanta waxaa isku soo dhiibay xubin sare oo ka tirsaneyd kooxda Daacish, kaas oo isagoo maqnaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee horey ugu xukuntay dil toogasho ah sanadkii 2022. Ninkan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Shirwac Aw Siciid Lahoor, kana tirsanaa kooxda Daacish, ayaa maanta isku soo dhiibay ciidamada difaaca Puntland, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta degmada Qandala ee gobolka Bari. Master Lahore oo kasoo baxsaday ururka Daacish ayaa isku soo dhiibay ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan deegaanka Unuun oo ka tirsan degmada Qandala ee gobolkaasi Bari. Cabdiraxmaan Shirwac Lahore oo loo haysto inuu madax u ahaa shabakada argagixiso oo marar kala duwan magaca Al-Shabaab iyo Daacish ku fuliyey dilal madaxjabisa ayaa horey Puntland ugu xukuntay dil toogasho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa 21-kii bishii lixaad ee sanadkii 2022 ku xukuntay dil toogasho ah Lahore oo maqnaa, kadib markii lagu helay, sida maxkamaddu sheegtay, inuu horjoogo u ahaa shabakad dilal madaxjabis ah ka fulisay magaalada Boosaaso. Balse Lahore oo maalin kadib waraysi bixiyey ayaa dafiray oo si weyn uga hor yimid inuu ka tirsanaa kooxaha argixisa, isla markaasna uu madax u ahaa koox qaabilsan dilalka madaxjabiska. Haddaba maxay ka dhigan tahay soo dhiibitaanka xubnaha sare ee kooxdan? Nala wadaag falcelintaada.